Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa, imikana isagoo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka Soomaaliyeed ay u leedahay ka shaqeynta nabadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey muhiimadda nabadda.
Maxaa keenaya nabad la-aan? Nabad la-aanta yaa baysu ah? Khawaarijta oo ah ummul khabaa'ith weeye. Marka sida khamrigu ay demiyada u tahay ayay khawaarijtuna nabadda ku yihiin. Waa ummul khabaa'ith, waa waxa xun oo dhan keena waaye oo hadda aan ka hadlayno ayagaa keenay. Mar hadday sidaas tahay marka in laga baxo soo lama rabo waxaasoo dhan, soo lama rabo in daryeel la helo, soo lama rabo in waxbarasho la helo, soo lama rabo in baahida laga baxo, soo lama rabo in xanuunka la maareeyo iyo jirrooyinka, soo lama rabo inaan horumar beegsano oon tiigsano. Shardi bay leedahay. Shardigu waa nabad. Shardi waa nabad. Haddaan nabad jirin macnaha ha ku riyoonin waxaasa sheegin. Hadday Shabaab joogaan, khawaarijtu ay inagu degel jabsatay oo meel walba fadhidana, ha ku riyoonin inay nabadi timaado. Marka waxa inoo furan marka maxay tahay? Waxa inoo furan inaan xaqiiqada u nimaadno. Dadkeenu mararka qaarkood riyay iskaga nool yihiin. Dad badan waxaad moodaa inay riyo ku nool yihiin. Riyada aan ku noolay maxay tahay? Nabaddu way iska imaan. Ilaahay wuu awoodaa intuu malaa'ig soo diro, hal malag soo diro oo subax uu yidhaahdo ku qayli Shabaab meelay joogaan oo dhan, dadka kalena ha taaban. Shabaab iyagu wada meyda in lasoo kaco Ilaahay wuu awoodaa. Ilaahay wuu awoodaa, waxba kuma aha. Daqiiqad waaxida, hal daqiiqo, kun fayakuun. Laakiin maya, Ilaahay ma samaynayo, annagaana lagu imtixaanaya. Idinku sameeyaa lileh, intaa waa laydin dhaafay, idinkaa laydin dhaafay, ya intaa laydin dhaafay. Marka nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in fara badan uu sheegay ou dhahay ama cir gal ama dhul gal ama maxay gal, adiga waxa waaye shaqadaas waa lagu diray qabo. Haddii ay si sahlan wax iskaga imaan lahaayeen oo noocaas oo kale ah, haddee Nebi Maxamed ma dhaawacmeen, dagaal ma galeen, rag fooda isma geliyeen, baahi darteed caloosha dhagax uguma xirteen, ma sameeyeen. Asagoo guriga ku dhashay maka jooga ayuu Ilaahay wax walba u keeni lahaa, meeshan usoo istaajin lahaa, la dhihi lahaa waatan adduunka dhan uu ku habaysan yahay.
Warbaahinta madaxa bannaan ayaa eedeyn u jeedisay dowladda Soomaaliya taasi oo ku aadan xoriyatul qowlka. Yuusuf Xasan oo ku hadlaya magaca warbaahinta ayaa ka hadlay caqabadaha horyaala.
Arrintaas waa ka cabanaynaa, waxaan leenahay hanala ka daayo, ma wanaagsana. Saxufiyiinta warka ha la siiyo, xaq ayay u leeyihiin, dastuurkayna ku caddahay. Xaqa dastuuriga ee xorriyadda saxaafadda in la fuliyo oon warka lagu dhibin suxufiyiinta ayaan codsanaynaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo shirkan jaraa'id u qabanay waxaa weeye caqabad hor leh ayaa soo korortay. Xukuumaddu waxay ku dhawaaqday golaha saxaafadda qaranka oo xeerkiisa baarlamaanku ansixiyey labada aqal, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu saxiixay, laakiin golaha uuna dhisin. Golihii waa lagu dhawaaqay, dowladdu golaha wasiirada ansixiyey, madaxweynaha loo gudbiyey, wayna howl galeen. Golahaas iyo magacaabidiisa waa xeerka lagu magacaabay, waa wax khilaafsan ayay ku shaqeeyaan. Waa annagu waa diidannahay, waxaan u aragnaa afgembi iyo afduub saxaafadda lagu sameeyey xorriyadda. Tusaale ahaan, golahu 9 xubnood uu ka kooban yahay. 3 waa inay ka yimaadaan saxaafadda xorta ah, 3na waa inay ka yimaadaan xukuumadda, 3na ururada bulshada rayidka ah oo ay ka mid yihiin hal xubin oo ururka qareennada ah, hal xubin oo ururka haweenka ah, iyo hal xubin oo ah ururka Hay'adda xuquuqu insaanka. Hay'adda xuquuqu insaanku ma dhisna weli, lama dhisin. Ayadoon hay'addii la dhisin, bal sababta xubin ka socota guddiga loogu soo daraayo dowladdan jawaab uga baahanna. Arrinta kale, waxaa ku qoran sharciga in ururada saxafiyiinta madaxa bannaan lagala tashado. Ma dhicin, lagalamana tashan. Sidaas darteed golihiina shaqadiisii wadaa. Shaqada golahu waa maxay? Inuu ruqsad siiyo suxufiga. Suxufi kasta waa inuu ruqsad siiyo. Suxufigii aan golahu ruqsad siin, shaqada suxufinimada kuma shaqayn karo. Micnaheeda waa fahmi kartaan. Hay'addii warbaahineed oon goluhu sharci siin ma shaqayn karto. Waqtigii la rabaana sharciga laga qaadi karaa haddii aan goluhu ahayn mid madax bannaan. Waqtigii la rabana waa la siin karaa. Waa arrin aan ka digayno. Xukuumaddaani haddii ayadu ay xorriyadda ilaalinayso, waa sidaan jecelnahay oo rajaynayno. Hadda ka hor uguma annaan baran inay xorriyadda ku xadgudubto, inay dhowrtana waa midaanba ka codsanayna hadda. Kuwa ka dambeeya inay xorriyadda ilaalinayaan lama oga. Xukuumadaha ka dambeeya oo ila yani cid sii joogaysa male mar kasta.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ayaa ka cabanaya habdhaqanka bulshada dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool magaalada Garoowe. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Xasan Haykal.
Magaalada markaas dhaa joog baalash ayagaa kaaga hormaraya. Waxay leeyihiin annagaa si wacan baalashina keen. Soomaalina garamayaan.
Khaalid Aadan Xasan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada xirfadda baalashka kaga shaqaysata gudaha Garowe. Khaalid oo qoyskiisa ka kooban 8 qof ayuu ka masruufaa shaqada baalashka. Balse muddooyinka u dambeeyay magaalada Garowe waxaa suuqa ka saaray dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysata shaqada baalashka ajaaniibta sida sharci darrada ku soo gashay dalkeena ee Soomaaliyeed, kuwaasoo ka yimid Itoobiya, isuguna jira rag iyo dumar, kuwaasoo inta badan shaqooyinka gacanta laga qabto la wareegay.
Marka xawashida ayaga magaalada kusoo batay meelaa laga leexda malaha. Naagihii inay tugsiga waa ku bataan, haddana daasada ay wada qaateen, tugsi inay ka bixin daasada la wada qaatay. Xawashada kuwa waa kuwii la ceeriyey oo kusoo noqdeen. Annagana suuqa naga saaray meelaa laga leexdo malaha. Wada markaas dhees ninkaa u tag ayaa kaaga hormar. Hadda lacag badan na soo geli jiray, haddana ayaa maana ma soo galo.
Dhanka kale, dhibaatooyinka uu kala kulmo xilliga uu shaqada ku jiro bulshada ayuu waxa uu noo sheegay in ay ka mid yihiin in lacagta baalashka lagala tago, in loo handado iyo weliba in loo diido.
Meeqa qof baa lacag ila dhinteen. Midna inuu dhaa meesha igu maw inuu kaa dhinto waa waynaysaa meeshana ka guuriya.
Ma jiraan dad intaa ku baalashtay kuu diiday lacagta?
Haa. Inay lacagta diidayaan waxay leeyihiin lacag ma hayno, maalin kale noo soo kale. Markaa waysan waxay leeyihiin lacag ma hayno.
Intee jeer kugu dhacday?
In badan.
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe iyo Boosaaso shacabku aad ayay uga cabanayaan dadkan, iyagoo inta badan lagu arkayo wadooyinka iyo sidoo kale xaafadaha magaalooyinkaasi, waxaana taasi usii dheer nadaafad darrada caafimaad, midda dhaqan doorin ee bulsho. Fu'aad Diriye Guray waa guddoomiyaha xaafadda Wadajir ee Garowe.
Annaga Itoobiya inta qoomiyood ay ka kooban yihiin baa nagu soo guuray. Waxa weeye oo magaaladayadii qabsaday iyo gobolladayadii reer Puntland oo dhan. Annaga reer Garowe haddaan hayno waxa nala midaba maba jiraan. Laamigaasay jiifjiifaan, anshax xumada, nadaafad xumada, diin la'aanta, ku dayashada carruurtii ku dayanayso, dharka xunxun oo jeexjeexan, madaxa ku foosha xun, dhibaatada aan ku qabno horta ma malayn kartid. Ilaahay baa loo xisaabaa. Shaqadii oo dhan waa la wareegeen. Gabdhihii baa baalishkii sita. Kan tuugsanaya wuxuu rabaa biyihii inuu kaa qaado, wuxuu rabaa raashinkii inuu adiga kaa qaado, wuxuu rabaa lacagtii inuu kaa qaado, wuxuu rabaa inuusan magaaladii lacag gelin uu seexdo, derbiga seexdo. Waxaa arkaysaa naagtii, ilmihii, odaygii, wixii oo dhan derbi bay hurdaan. Wax walbana adigii bay rabaan inay kaa qaadaan. Tabartaya ma aha, waa qaadi weynay. Dalkii waa ujeedaanoo dhaqaale la'aan baa ka jirta. Annaga dadkayaga muqmaalka ahaa waa bakti. Waxa weeye midda xigta xoog hadda waxay heer waxay marayaan ay taleefanadii furanayaan, dadkii handadayaan, gabdhihii ku boodayaan. Dhibaataan ku qabnaa. Dowladayada Puntland waxaanu ka codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay dadka hanala ka saaro. Kaa tidhaahdid halkaan anaa iskale ku leeyahay ciidan anaa iskale. Mid baan waxaa iri, waxay tiri uurkaan inaan ku dhalo uu waxaan rabaa reer Garoowe noqdo. Waxa weeye mustaqbalka uu dhalasho Garoowe ahaana uu qaato. Dadkan waa dad baddoona, bad bay doonayaan, dal bay doonayaan. Waxa weeye dadkayagii baa baaba'ay, baddayadii bay raadinayaan. Waxa weeye aniga mooji dowladdu danay ka leedahay.
Dhibaatooyinka kuma eka oo keliya intaasi, masaajidada ayaa qaati laga taagan yahay rag iyo dumar dadkan Itoobiyaanka ah ee kusoo qulqulaya deegaanada Puntland. Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Axmed Jabardi waa guddoomiyaha mu'asasada Al Irshaad.
Dhibaatooyinka hadda marka mujtamacii ay waxa weeye ku fasahaadinayaan waxaa ka mid ah wiilashoodii yaryaraa waxay cabbayaan koollo, oo ciyaalkii waa u jeedaan gel hore gel dambe. Dee waxa weeye ciyaalkuna intay yar yihiin waa ayuu ilmuhu tacliimiin buu ku jiraa. Marka dhaqankii xumaa haddaan laga digin ama aan inuu xun yahay la dareemin, wuxuu u arkayaa wax saxan. Waxyaabaha dhibaatooyinka ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah oo hadda laga taagan yahay khaati billaah in waxa weeye masaajidii oo waxa weeye Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada, oo goob cibaado ah oo goob Ilaahay loogu dhowaado ah. Hadda waxa magaaladan aan joogno ee Garowe, masaajid kasta albaabkiisa waxaa taagan 10 garbaduub kuu qabanaya oo baalash waxa weeye daasda wata, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee kabaha baalashi jirtay ee maqaxyaha ku baalashi jirtay khadka ka saaray. Hadda waxay ku soo dareen gabdho qaaqaawan oo aan isri islaamba ma ahanba, oo haddaad la hadasho afkaagana ma garanayaan, ittaqillah xitaa haddaad tidhaahdo kuma joojinayaan. Marka maanta waxa weeye shir wasaaradda cadaaladda aan ka qayb galay, dhibtaas waxa weeye in ay jirto waa la isla soo qaaday. Dowladda waxaanu waxa weeye si waxa weeye xushmad looga codsanaynaa in waxa weeye arrinkaa hoos loo dhugto. Waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati buu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal, qof walbaana wuxuu mas-uuliyad qaaday oo u dhaartay ayuu ilaaliye ka yahay oo Ilahay kula xisaabtamaya.
Soomaalida marka ay dalalka deriska ah sida Itoobiya iyo Kenya ay u safrayaan waxaa la weydiiyaa aqoonsi ama baasaboor ama mustawaqo, balse dalkeena Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe waxa uu u muuqdaa mid baylah ah oo cid kasta ay xuduudaheeda ka soo galayso, mana jiro maamul ama dowlad dhexe oo xakameynaya ilaa iyo haatan dadkan qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ka imanaya, kuwaas oo dhibaato dhaqaale, dhaqan iyo sidoo kale mid bulsho, mid caafimaad ku haya deegaanada Puntland. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.
Dhakhaatiir u dhalatay dalka Hindiya ayaa mar labaad qaliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha ka fulinaya isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Hoosna dhulkaa fadhiisan, markaa fadhiisanaysa meeshaan oo kale iyo socod. What about prayer? Prayer.
Dhakhaatiir takhasusi ah oo aqoon dheeraada u leh qalliimada beddelidda jilbaha iyo sinaha oo horay howlo muhiima uga fuliyey isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital loona aadi jiray dalka Hindiya ayaa waxaa mar labaad ay howlo qalliimo iyo sidoo kale beddelidda sinaha iyo jilbaha ay ka fulinayaan isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital. Dhakhaatiirtan oo u dhashay dalka Hindiya ayaa waxaa looga maarmay in dadku ay aadaan dalkaasi xilliyada ay ka xanuunsadaan jilbaha iyo sidoo kale sinaha. Maamulka isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan fursaddan mar labaad isbitaalku u soo bandhigay. Madaxa xiriirka dadweynaha ee isbitaalka takhasusiga ah ee Muqdisho, Axmed Cabdalla, ayaa ka warramay hawsha dhakhaatiirtan Hindida ah ay markii labaad ka fulinayaan isbitaalka.
Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed in ay imaadeen dhakhaatiirtii Hindida ahayd ee qaabilsanaa bedelidda jilbaha iyo sinaha wejigii labaad maanta oo ah 1da Juun, shaqaduna ay si caadi ah u socoto. Waxaan u rajaynaynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan oo ay uga reestaan safaradii dhaadheeraa ay u aadi jireen dalka Hindiya iyo dalka dibaddiisa, ayagoo daneynaya in loo sameeyo qalliimada bedelidda jilbaha iyo sinaha oo dalka wax loo qaban karin. Marka waxaan is leeyahay wax badan ayaad uga reysan doontaan oo ah inaad waqti badan ku bixisaan, inaad fiisa raadisaan, qarash badan inuu idinku galo. Dhakhaatiirtu waa dhakhaatiir professional ah kuwa Hindiya loo aadi jiray. Soo dhowaada, aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa maanta daahfuray tababar loo qabanayay qaar ka mid ah suxufiyiinta ku dhaqan degmadaasi. Warkan waxaa magaalada Baraawe nooga soo diray Cismaan Aweys Baxar.
Tababar muddo 3 maalmood ah socon doono ayaa qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala degmada Baraawe maantay lagu furay magaalada Baraawe. Tababarkan ayaa waxaa saxafiyiinta ka qayb galay lagu bari doonaa habka wanaagsan ee tabinta doorashada. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, gudoomiyaha ururka wariyaasha Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Maxamed Xusni. Siminaarkan oo socon doono muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa wariyaasha ay ku baranayaan ka hortagga wararka been abuurka ah xilliga doorashooyinka, waxaana siminaarkan soo agaasimay ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ee Suweja. Guddoomiyaha ururka wariyaasha Koonfur Galbeed Muxudiin Xasan Maxamed Xusni ayaa siminaarkan wariyaasha Baraawe loo qabtay faahfaahin ka bixiyey.
Gudoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada, dhammaan wariyaasha qiimaha leh, gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee maanta fursadda u helay inay tababarka nagala qayb galaan. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan qaadano seminaar ku saabsan habka tabinta doorashooyinka, sidii wariyaasha ay uga qayb qaadan lahaayeen tabinta doorasho qof iyo cod ah oo waddanka la qorsheynayo in sanadaha soo socda ay ka dhacaan. Marka mas'uuliyadda wariyaha saaran iyo sidii doorashooyinkaasi loo tabin lahaa, caqabadaha ka dhalan karo, mas'uuliyadda idin saaran iyo wararka been abuurka ah dhibaatooyinka ay leeyihiin in laga feejignaado. Tababar ku saabsan ayaa maalmahan halkan ku qaadan doona haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Marka waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Baraawe oo runtii si qiimo leh noo soo dhoweeyey, oo aan rajaynayo insha Allah in furitaanka barnaamijkan wariyaasha uu ku dhiirigeliyo. Barnaamijkan waxaa fududeeyey UMSOM, waxaana qabanaya ururka saxafiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah in tababarkan aad wax weyn aad ka faa'iidaan. Maalmaha waa iska kooban yihiin, ciwaankana aad buu u ballaaran yahay, laakiin waxaa la idinka rabaa maalmaha kooban tababarka halkan aan ku qaadanayno in macallimiinta si qiimo leh aad u dhagaysataan, wax un aad ka fahantaan, maadaama wariyaal aad tihiin, mas'uuliyad idin saaran tahay, qaabkii tabinta doorashooyinka aad uga qayb qaadan lahaydeen idaacadaha, telefishinada, qofkii website leh, intaas oo dhan hadhow waxaa loo baahan yahay in bulshada ay kala socdaan macluumaadka doorashooyinka la xiriira ay rabaan. Sidoo kale waxaan wax ka sharaxi doonaa xeerka saxaafadda. Bulsho ama maamul ama hay'ad kasta waxay leedahay xeer ay ku dhaqanto, ay ku shaqayso. Marka waxaan rajaynaynaa in xeerka saxaafadda Soomaaliyeed iyadana dulmar aan ku samayno si aad ugu dabaqdaan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waxa la yidhaahdo anshaxa saxaafadda ayaa jiro. Qofka hadduusan anshax lahayn, akhlaaqdiisa aysan wanaagsanayn, waryanimadiis iyo bulshada inuu wakiil u yahay oo wax wanaagsan u tabiyo waa adkaanaysaa.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa ugu mahad celiyey Suweja tababarka ay wariyaasha degmada Baraawe maantay u qabatay.
Waxaa Ilaahay mahadi ah ururka suxufiyiinta ee Koonfur Galbeed waa markii ugu horeeyay oo mana degmadan ay ka taabigelinayso runtii mana wariyaashii deegaankan ee tababar oo ku saabsan dhanka heerka saxaafadda. Annaga tan maamul ahaan runtii aad iyo aad ayay farxad noo tahay. Waxaa kaloo maanaan rabnaa inaan wax yar maanaan brief yar maanaan ka bixiyo, maadaama oo saxaafadda maanta tababarka oo loo tababarayo heerka saxaafadda ay tahay, waddankiina oo geli doono doorasho qof iyo cod ah, muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay qofka saxaafadda ah ee loogu baahan yahay iyo qaabkii oo mana u tubin lahaa barnaamijyadii oo mana qof iyo cod ah, maadaama oo doorasho waddanka ay noqonayso. Run ahaantii doorasho waa sida loo astaaneeyey, doorasho one vote one man in oo waddanka ay ka dhici doonto. Ka soo qaad doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo heer oo maanaa degmo. For example, degmadan Baraawe oo kale waxaa ka dhisan golo deegaana ka dhisan. Waryaashii ayagoon war hubsanin waxaa laga yaabaa in been abuur waxyaabaa iska soo dhigaan, laakiin muhiimaddu waxay leedahay qofku waryaha ah, saxafiga ah, horta inuu manaa madax bannaan yahay ee xur u yahay oo sharciga mana uu siin doono Xurnimadiisa qofkana bini'aadinkan lagu degdegi karin, maadaama laakiin waxaa laga rabaa waxyaabaha oo rabo inuu Facebooka ama mana tabinayo inay noqdaan war xaqiiqa ay noqdaan.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho ee idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila, warka caawa waa naga intaa.